Abdallah Hamdok, Prime Minister of Sudan, Your Excellencies, Head of States and Governments.
Mudane Cabdalla Xamduuk, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ahna guddoomiyaha IGAD, madaxda dalalka, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si diiran u soo dhoweynayaa shirkan madaxda IGAD ee wakhtigii loo baahnaa ku soo aaday, kuna saabsan caabuqa corona ee safmarka ah. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Mudane Cabdalla Xamduuk, ra-iisul wasaaraha Suudaan oo sidoo kale ah guddoomiyaha golaha madaxda dalalka iyo dowladaha IGAD, iyo Mudane Doctor Gebeyehu, xoghayaheena guud, iyo Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama ay dhammaanteen isugu kaanyo keeneen shir madaxeedkan muhiimka ah. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa dadaalka madaxda dalalka IGAD ay wakhtiga adag wax kaga qabanayaan caabuqa halista ah ee coronavirus, taasi oo uu shirkani caddayn buuxda u yahay. Soomaaliyana, sida dal kasta oo caalamka ka mid ah, waxa ay xoogga saartay fahanka, ka hortagga iyo ka falcelinta caqabadan halista caafimaad ah ee adduunku weli u nugul yahay. Sida hore loo xusay, marka laga tix raaco warbixinada caalamiga ah, tirada kiisaska waxa ay kor u dhaafeen 600,000, iyadoo tirada dhimashaduna ka badan tahay 20,000. Ka sokow dhammaanba dadaalada caalamiga ah, tiradan qalbijabka ahi weli way sii kordhaysaa. Dhab ahaantii, tiradani waa mid murugo leh oo ku soo aaday xilli caalamka oo dhani mugdi hareeyey. Ka falcelinta caalamiga ah ee coronavirus waa mid bogaadin mudan, balse muujinaysa sida caalamku aanu ugu diyaarsanayn cudur noocani oo kale ah. Dadaalka loo dhan yahay ee caalamiga ah, oo ay qayb ka yihiin wacyigelinta dadweynaha, kala fogeynta bulshada, xiridda goobaha dadweynaha, hay-adaha iyo ganacsiyada, xadididda dhaqdhaqaaqa dadka iyo karantiilka dadka caabuqan qaba, waxa ay sidoo kale calaamad u tahay aqoonta kooban ee aan caabuqan u leenahay. Sidaasi si la mid ah, waxaa maanta loogu baahi badan yahay iskaashi, wada shaqayn iyo in la qaado tallaabooyin wada jira oo lagu sugayo badqabka mid kasta oo ka mid ah muwaadiniinteenna.
In Somalia, we have three reported cases of coronavirus so far, and we have since taken all necessary measures.
Soomaaliya waxaa ilaa iyo hadda la hayaa saddex kiis oo caabuqa coronavirus ah, waxaana qaadnay dhammaanba tallaabooyinka muhiimka ah iyo kuwa siyaasadeed ee lagula tacaalayo laguna yaraynayo saameyntiisa. Walow kooxaha iyo khuburada wasaaradda caafimaadka ee heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay howl fiican hayaan, haddana weli Soomaaliya waxa ay u nugushahay xaaladda caafimaad oo deg deg ah oo baaxad leh, maxaa yeelay waxaa weli curdun ah hanaanka caafimaad ee dalka oo hadda dhismaya. Aniga oo arrintaasi garowsan, islamarkaana tixgelinaya xaddiga halista ah ee caabuqani caalamka iyo gobolkeenna ugu faafayo, waxaan soo dhoweynayaa yagleelidda istiraatiijiyadda heer gobol oo IGAD leedahay, taasi oo lagula tacaalayo halistan caafimaad ee safmarka ah. Waxaan sidoo kale dhiirigelinayaa in si deg dega loo abuuro xanaan ay khubarada caafimaadka ee gobolkeenna, oo ay hogaaminayaan wasaaradaheenna caafimaadka iyo hay-adaheenna caafimaadka ee guud, ay ku wada xiriiri karaan, xog ku wadaagi karaan, islamarkaana laga hago dadaalada heer gobol. Dagaalkan aynu kula jirno caabuqa coronavirus, tallaabooyinka aqoonta ku dhisan iyo faragelinta dhanka caafimaadka guud waxa ay furo u yihiin badbaadinta nolosha dadkeenna walaalaha ah. Xaqiiqatan, coronavirus ma yaqaano xuduud, sidaasi awgeedna waxa ay u baahan tahay in aynu yagleelno gaashaan guud oo aynu isaga difaacno.
The impact of coronavirus extends beyond a global medical emergency. It has caused panic, fear, and according to the International Monetary Fund,
Saameynta caabuqa coronavirus kuma koobna oo keliya xaalad deg dega oo caafimaad. Waxa uu abuuray anfariir iyo cabsi, sida ay qabto Hay-adda Lacagta Adduunka, waxa uuna sababay dhaqaale xumo caalami ah. Tani waa run qaraar oo ka jirta gobolkeenna, maadaama dhaqdhaqaaqyadii iyo xaddigii ganacsi ay hoos u dhaceen, taasi oo ay ka dhalanayso shaqo la'aan iyo kalsooni darro ganacsi. Marka laga fiiriyo tallaabooyinka siyaasadeed ee la xiriira caafimaadka guud, kuwaasi oo lagama maarmaan ah, caalamka oo dhanna laga hirgeliyey, gebi ahaanba ganacsiyada isugu jira hawada, ka ganacsiga alaabada, adeegyada xirfadleyda iyo dalxiisku waa ay dhiban yihiin. Taasina waxa ay saameyn halis leh ku yeelatay ururinta dakhliga gudaha iyo dakhliga shakhsiyaadka. Khasaaraha dhaqaale waa mid halis leh gobol ahaan.
Walow dal walba qorsheeyay tallaabooyin maaliyadeed oo u gaar ah oo uu ku yaraynayo dhibaatada wakhtiga dhow, haddana ma lihin sanduuq guud oo loogu talagalay yaraynta halista dhaqaale ee uu sababi karo caabuqa wakhtiga dhexe iyo kan fog. Arrimaha maaliyadeed ee muhiimka ah marka la fiiriyo, waxaa lagama maarmaan noqonaya ka faa'iideysiga qoondada heer gobol ee hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ah, gaar ahaana Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika, maadaama ay kaabayaan qoondada dal walba uu ugu talagalay arrintan iyo mashaariicda hadda socda iyo kuwa mustaqbalka ee dhanka caafimaadka. Sidaasi awgeed, waxaan soo jeedinayaa in wasiirada maaliyadda dalalka IGAD kulan gaar ah la yeeshaan bangiyada horumarinta iyo sidoo kale saaxiibada kale ee caalamiga ah si arrintan looga miro dhaliyo.
In conclusion, the coronavirus is a challenging to us today in unprecedented ways.
Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa xaqiiqada ah in maanta cudurka coronavirus siyaabo aan hore loo arag caqabad inoogu yahay, islamarkaana uu daaha ka fayday itaaldarrideenna ku aadan u diyaarsanaanta duruufaha safmarka ah iyo khasaaraha dhaqaale ee ka dhasha. Run ahaantii, caabuqani waa mid dilaa ah. Waxa aynu u baahannahay inaynu itaalkeenna iyo iskaashigeenna isugu geyno sidii aynu u xaqiijin lahayn badqabka dadkeenna, dalalkeenna iyo gobolkeenna, innaga oo islamarkaana yareynayna saameyntiisa halista ah ee caafimaad iyo dhaqaale. Cudurka coronavirus waa inuu sabab u noqdaa inaynu baraarugno oo aan dhammaanteen si dhow u yeelanno iskaashi heer gobol oo taabanaya dhanka bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda, si aan u xaqiijinno amniga, horumarka iyo barwaaqada guud ee shacabkeenna walaalaha ah. Mahadsanidin dhammaantiin.
Common prosperity for our brotherly people. I thank you all.
Si aad inoola socoto mar weliba, dheh subscribe Ififaale Media Group, gambaleelkana riix si ay kugu soo dhacdo macluumaadkaanu soo gelino. Haddii aad ka hesha muuqaalkan, fadlan like saar, ku xirnow mar weliba Ififaale Media Group. Mahadsanid.